Soomaaliya, Soomaaliya, maxaa tiraaheen? Hodan, waan ku wahweynahay, waan ku sugaynay. Welcome to Minnesota. Soo dhow ayaan ku leenahay Hodan Ciise. Hodan waxay leedahay istaag ma jiro.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad sharafta leh ee caawa halkan isugu yimi in maaragtay aada isoo dhaweysaan, ma garanayo waxaan ku mutaystay, laakiin aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa walaaltinimada qiimaha leh ee aad i tusteen iyo sida wanaagsan ee diversity-ga. Hadda ka hor Abril baan halkan imi, waxaan idinka codsaday dhammaantiin inay iga daba tidhaahdaan "unity in diversity". Waxaad moodaa dadka caawa ka muuqda halkan inay yihiin runtii dad Soomaali oo dhan waa loo dhan yahay. Aniguna aad iyo aad waxaan jeclahay inaan tago meel loo dhan yahay, waayo Ilaahay wuxuu dhammaanteen inoo abuuray weliba inagoo isku dada oo isku dana oo wax isku wada ah oo isku wada eg, haddana inaanu iskala saarno oo aynu dhibaato isa soo gaadhsiino, ay dhibaatadiina ilaa iyo ay hadda ay sal u tahay inaynu xitaa baadhiyada kala qoqobaysano oo xitaa 1st July dadku ay dhowr meelood ku kala dhigtaan. Minneapolis waxaan ugu hambalyaynayaa inaa hal meel ku dhigateen, taasina waxa weeye heeraa gaadheen, waana idinku hambalyaynayaa. Minneapolis hadda ka hor baan imi, hadal xun baan hadal baanan ku idhi dadka runtii. Markaa fekerkaygu siduu ahaa buu ahaa. Waxaan idhi meeshan waxaa lagu beeraa nacaybka Soomaalida, lacagta halkan lagu dirana Soomaaliya lagu burburiyaa. Si kale umaan ahayn, dadkana kamaydaan duwanayn, waa badan tihiin, moolal baa leedihiin, baayac mushtar baa tihiin. Hadda waxaan ii muuqataa inaa xadaarad cusub ka soo baxday dadkii ood unity in diversity aad diyaar u tihiin, adigoo qofka kale ka qabiil duwan, ka diin, isku diin baa la yahay, laakiin waa ogtiin imika in diintii xataa lagu kala tegay, Al-Sunna Waljamaaca iyo kuwa badan oo maaragtay qof kasta waa Al-Sunna Waljamaaca aan umalaynaya. Diinta waxaan ka wadaa firqadii inay bateen, akhru sabankuna uu sheegayo, laakiin diinta sidaynu u naqaanay ee Soomaaliyeed ee macaaneyd ee martigelinta iyo dhaqankeenuna ku jirtay weli lagama tegin, insha Allah. Waxaan caawa rabaa inaan halkan ka xuso, always waxaan odhan jiray "I had a quest". Mar kasta markaan arko dowladaha Soomaaliyeed ay miiska hore ay raggu fariistaan, caloosha iga xanuuni jirtay runtii, waayo caqliga hablaha Soomaaliyeed inay madbaxa ku jiraan idinkuna waa ogtihiin maaha. Waanu shaqaynaa, waanu adeegnaa, madbaxaanu ku jirnaa, waxbaanu barnaa, waxbaanu daweynaa. Waxa Soomaalida meeshay ka quruntayna waa miiska ragga keliya loogu ekaysiiyo. Marka taa inay bedesho waxaan u malaynayaa caawa qof dreamkaygaa ogaa. "I had a dream" buu yidhi ninka la yidhaahdo Martin Luther King. Aan dreamkayga caawa waan gaadhay, alxamdu lilahi rabbil caalamiin. Taasi maaha ragga in la yeso. Maraykanku waxay qabaan wax la yidhaahdo affirmative action, oo waxay ahayd maadaama social justice badan lagu ciyaaray oo maaragtay dadka madow gaar ahaan aada loo soo dhibay, waxay sameeyeen affirmative action in dadka madow lasoo gaadhsiiyo iyo dadka minority-ga ah dadka kale. Waxaa la gaadhay heer ay dhacdo wax la yidhaahdo reverse affirmative action. Marka anagu ragga ku samayn mayno reverse affirmative action, xuquuqdoodaan u ogol lahay, annagana xuquuqdayada ta diiniga ah noo ogolaadaan. Waxaan rabay, waxaan u malaynayaa aniga inaan iga sugaysaan inaan war idinka siiyo waddankii haddaan ka imi. 10 cishaan ka sokeeyey. Waddankii waa barwaaqo, waa nabad. Xamar anigu markaan tegey, horta actually anigu Xamar 2006kii baan tegey, qolooyin gaalaan raacay, qaadka iyo dhibaatada uu dadka u leeyahay baan research kasoo sameynayay. Waxaan tegey Xamar, waxaan tegey Gaalkacyo, waxaan tegey Boosaaso, waxaan tegey Hargeysa, waxaan tegey gobolladoo dhan. Iminkana 2011 baan tegey, markaa muu ahayn prime ministerku, hadda constitutionkan kasoo sameynayna. Markaan sameynaynay 2011 May, runtii aad iyo aad bay u dhib badnayd. Haddaad shaqaalaha sii dhaafaysid inaad xabad wiifto inay kugu dhacdo baad ka baqaysa. Iminkana waad aragteen. Waxaan maqli jiray Soomaalida qofka caadilka ah waa qofka runta sheega. Haddaynaan inagu nabadda iyo wanaagga Iyo wixii saxa ee la sameeyo aynaan sheegin, de way naga sheelmaysaa. Oo Ilaahay baaba yidhi, haddaad xamdi naqdaan waan idiin siyaadinayaa. Xamar oo maaragtay May 2011, qofka waxaa le ammaantaas iyo mahadnaqaa lehna horta waa Ilaahay. Ilaah baa inoo keenay. Isku duubnida dadka jooga iyo wada shaqaynta dowladda ayaa arrintaa keentay. Creditkeedana Soomaalida hadda hawsha haysoo dhan baa iska leh. Waa loo wada dhan yahay. Dadka ciidamada jooga ee Soomaalidu ay neceb tahay ee shisheeye ee xabadu ku dhacayaan laftigoodu waxbay ka leeyihiin nabaddaa la sugay. Marka horta inagu marka hore waa inaynu noqonaa dad Ilaahay inay u mahadnaqaan, dadka wuxuu qabtana u mahadnaqa inaynu noqono. Marka Xamar way noo wanaagsan tahay. Badda Liidaa la tagaa iminka, jasiiraa lagu ciyaaraa, dhalinyaradii baa bayskaladii ku maaragtay ku ciyaaraysa. Horumarkii waa socdaa. Ma dhan yahay? Maya, wax badan baa ka dhiman. Laakiin markii igu dambeysay hadda Xamar oo dhalaalayso, habeenkii solar lights lagu xidhay iyo waxa weeye wax fiican weeye. Laydh baa inoo baxay, laydhkaa inoo baxay inuu Ilaahay inoo saa'idiyo waa inaynu ka wada shaqayno. Waxaa looga wada shaqayn karaa midnimada Soomaaliyeed in la soo celiyo. Anugu waxaan xusuustaa, hadda ka horna dhowr meelood baan ka sheegay, waxaan kusoo koray guri sida UN oo kale ah, qabiil kastoo Soomaaliyeed baa ku jiray. Markaan waxaan iman jiray fasaxa marmar Xamar, Hargeysa intaan ka imaado, waxaad soo maraysaa Gaalkacayo, qofka kuugu horeeyaa ku odhanaya maxaad doonaysaa, kusoo dhaweynaya. Burcaad soo maraysaa, waxaad tegaysaa Kismaayo, Xamar. Soomaali marka lagu arko adoo gabadh yar, qof kasta inuu ku taykargareeyo ama waxaad u baahan tahay uu kuu sheego ayay ahayd. Ilaahay waxaan ka baryayaa qowmiyadaas iyo xadaaradaas iyo Soomaalidaas midnimada inuu intaa horta dib inoogu soo celiyo. Qabiilna waxba inooma tarayo, Soomaalina ma dhisayo, wuu dumiyey. Waxaan idiin sheegayaa, aniga ayeydii waxay ku tidhi qabiilku laba shaqo unbuu qaban jiray berigii hore. Labada shaqo waxay ahayd qofka qaldan inuu qabto iyo qofka qaawan inuu quudiyo. Intaa wixii dhaafaa qurun buu noqday. Innaguna qurunkii baynu u dhaadhacnay. Haddaynaan ka tashanna, dalkaa la wada leeyahay ee loo siman yahay waa in loo ogolaadaa qof kasta inuu xukunka qaban karo. Qof kasta inuu xukunka qaban karo. Qof qof ka yari ma jiro, dad minority la yidhahdaa ma jiro, dad 0.5 la yidhahdaa ma jiro. Taa inaan ogaano weeyaan. Horta midnimaduna waxay ku dhalataa marka ay jirto waxay Maraykanku ay yidhahdaan social justice. Xaamud baa ka dhawaajiyey xaqdarrada waddankeena ka dhacday. Ilaahayna waa inagu maaragtay cadaabay. Ilaahayna wuxuu yidhi haddaad toobad keentaan waa idinka aqbalayaa. Waa inaad toobatu nusuuxa inaan la nimaadno, inaynu iscafino, walaaltinimadii la keeno. Halkaa waxaan uga baxayaa Soomaalinimada. Soomaalinimada idinkoo dhan baa soo celin kara. Carruurtiina bara. Ciyaal baan Sweden ugu tegay dhalinyaro ah oo aanu tababar siinaynay Soomaalinimada iyo wanaagga iyo iskuullada si aanay drop outs u noqon. Survey baan ka qaaday. Waxaan ku idhi, ka warrama, maxaa habluhu horta aada ugu fiican yihiin oy wax u bartaan inamaduna inta badan? Waxay yidhaahdeen inamadu waxay aada uga cabteen single motherska, hooyadooda keliya. Runtaa idiin sheegaya. Waxay yidhahdeen role model ma nihin, aabbahay Abu Dhabi buu joogaa ama wuxuu joogaa meel kale, sanadkii mar buu yimaadaa, markuu yimaadana qaylada iga daaya, albaabka uu nagu soo bilaa islaam gareeyaa. Ma runbaa ma been baa? Idinku bal ka fekera. Caruur hooyo keliyeeda korinayso, Ilaahay wuxuu ugu talagalay labada qoyska, ragga iyo dumarka. Arrintaas way nagu soo badatay. Caruurteennii baa jeel ku jirta, caruurteennii baa pirate ah. Ha u malaynina single mothersku inay halkan ka jiraan, iyo single fatherska waa jiraan laftigoodu. Qoyska markuu waddanku burburo, qoyskuna wuu burburaa. Taasna way nagu dhacday. Marka qowmiyaddu waxyaalo badan oo iskaashaday baa lagu dhisi karaa, hasaa ha la ogaado. Diinta waxaan rabi lahaa inaan wax yar ka taabto iyada laftigeeda. Waddankeena diinta waxaa laga dhigtay waa excuse baa laga dhigtaa. Diinteennu waa diin macaan. Diinteennu waa diin compassionka aaminsan, inaad naxariisatid, inaad qofka danyartaa u naxariisatid, qofka dumarkaa u naxariisatid, qofta carruurtaa u naxariisatid. Qabiil ku geyn maayo. Marka lagaa soo tago xabaasha ee ciidda lagugu soo jufo, camalkaagunbaa ku raacaya. Marka waa inaynu samayno waxaa la yidhaahdo purification of heart. Waxaan idinka codsanayaa inaad raadsataan 11 CD oo la yidhaahdo Purification of Heart oo Xamse Yuusuf nin la yidhahda uu soo saaray. Waxaad dareemaysaan shakiga iyo maaragtay xaqadka iyo xanta iyo qaylada buuqa aynu isku buuqno, oo had iyo jeer Soomaalidu waxay aaminsan yihiin qofka geesigaahi Waa qofka dagaalka badan ee buuqa badan ee muranka isagu maaragtay ku rahaya. Diinteennana waa la ogyahay, qofka fiican waa qofka markay qof murmaan isagu ka taga oo ka qanca, maaragtay, ka sabra. Marka waxaan jeclaan lahaa dal wanaag iyo dad wanaag waxaa lagu heraa diintii oo sideedii ahayd loogu dhaqmo. Walaa kam intaad tukatid shan salaadood, markaad kasoo dhaqaaqdid xan iyo qabiil uma soo jeedsan kartid. Walaalayaal, waxaan ka codsanayaa caawa inaad beertaan seedka nabadda. Nabaddu waxay ku tahay qofka wuxuu yahayna inaad u ogolaatid, waxaad ku tari kartid inaad ka waa wuxuu ku xun yahay inaad ka waanisid, wuxuu isagu galabsaday uu xaq u leeyahayna inaanad ka xaqirin, waayo maalinta yoomal qiyaamaha waa lagu soo istaajinaya. Waxaan rabaa inaan ka hadlo isu soo guurka. Anu kala guurka maba odhan karaba. 21 sannadood baynu kala maqnayn. Kelmaddaa qofkii keenay waxaan u malaynayaa way ka yara simbiriraxatay. Waxaa idin la yidhaahdo isu soo guurka, waayo waynu kala go'nay, waynu kala lunnay, waynu kala gobolaysanay. Inkastoo ay aan aaminsanahay anigu systemka federalismka ah, gaar ahaan waddankeena 21kii sannadood ee ina soo dhaafay, Xamar baynu inta badan ka wada nimi. Xamar markay duntayna waddankeena waa dumay. Marka federalismku in gobol kasta la dhiso oo halka laga soo dhiso bottom up, oo dad kaliya ay waddanko gobol kasta usoo, laakiin ma aha inaad dadka kali ka eridid. Maraykanka wuxuu noqday dad diverse ah oo mutacalimiin ay soo jeestadaan. Marka haddaad ka timaadid magaalo yar say Kismaayo oo tidhaahdid anuu Kismaayo u dhashay iyo ku dhashay, sheekadaas waa iska sheeka aynu dib ina looga fiirsado loo baahan yahay. Waxaan aada iyo aad rabaa inaan aada u emphasize gareeyo hadal mar dhaweyd la yidhi oo la yidhi waxaa loo baahan yahay deep reconciliation, in Soomaalidu si toosa oo wanaagsan oo Ilaah ka baqashaa in loo heshiiyo weeye. Nabar aada iyo aada u caabuqsan haddaad cusbo korka kaga shubtid, maxaad dareemi kartaa? Innagoo dhan nabar saasaynu cusbo ku shubaynaa maalin kasta, laakiin waa inaynu nabarka daweyno oo dhayno oo dhirta ka kaxayno, ka bacdina waa saa u bogsado. Haddii dembi la kala galay, ha la iscafiyo, ha laysu yimaado, ha laga wada tashado. Dembi waa la kala galay. Qof aan dembi soo gelina inta badan waa yartahay Soomaalida. Ama adin ku gal, ama xabad ku gal, ama gacan ku gal, ama af ku gal. Afka laftigiisu waad ogtihiin yowmalqiyaamaha. Qof baa wuxuu igu yidhi maanta, Hodanay, waxaa internetka waxaa lagu soo qoray Hodan baa Abu Dhabi lagu qabtay iyadoo 3000 oo milyan sidata. Marka waan qoslo, waxaan idhi horta Abu Dhabi maba soo marin, laakiinse miyaanay dadku caqlinaba garanayn intaasoo lacaga qof soo qaadanaya oo boorso ka soo qaadanaya inay dacaayadaasi mid meel la gaadheen, mid ka fiican inay sameeyaan bay ahayd. Maanta website-yadeeni waxay gaadheen defamation inay sameeyaan. Runtii website-yada markaad aragtid waxaad garanaysaa qabiilka ay yihiin. Website-yaduna waa miidiyada, waata dadka isu keentaa. Waxaan kula talinayaa haddii isku soo guur jiro, website-yada Soomaaliyeed inay ka shaqeeyaan siday dadka isugu keeni lahaayeen. Yay dadka sii kala geynin, yay dadka sii kala geynin, hayna kala geynina, isu keenkeena oo xaqa ilaaliyo. Qofku wuxuu xaqa u leeyahay siiya, wixii qaldanna sheega. Ma jirto system ilaaliya hadda internetka iyo waxa qaldan. Taas takrifalkaasina waa wax xun, waa waxaan waddankeena ku burburinay. Waxaan aada iyo aad rabaa inaan uga hadlo dhalinyarada. Dhalinyarada anigu dumarkaa la igu sheegaa runtii, labadayda waaxood dhalinyarada iyo dumarkaba way u naxaan. Ninkii caawa heesee lahaa yaa diiday dowladnimada, anigaa codsaday caawa inuu halkan yimaado, waayo hadda ka hor baan arkay isagoo heestaa ku heesaya. Heestaa haddaad aragtid wuxuu ka sheekaynayaa cunuga badda ku dhacaya, ka tahriibaya, hooyada dhimanaysa, dadka la dooxaya. Waryaana maynaan damiir lahayn? Dadkeena dhulkay yaalaan, maalin kasta waa la haysaystaa, maalin kasta qolaa isdilaysa. Kuwii isugu sokeeya hadda magaalooyinkay wada deganaayeen isku laynaya. Qabiilku ma laha limit ma leh. Dhallinyaradeenina way ku dhammaadeen. Dhallinyaradeennu waxay ku jirtaa trabiska aynu ku jirno, waxaa ku jirta piracy-ga. Maxaa piracy keenay? Ma ka fekernay? Piracy waxaa keenay baddeenii baa lasoo weeraray, qurun baa laga soo buuxiyey, ilmaheenii baa barbararay. Marka waxay noqotay inay dhallinyaradii ay dagaalamaan. Markii dambena lacag fiican iyo adduunyaabay keentay. Piracy-ga adduunka ay ka qaylinayaan, innaga waddankeena hadda dhib bay ku hayaan.
Waxay ku hayaan caadaad khariban oon xun bay keeneen, lacag saa'id oo iska socoto oo mukhaadaraad keentay bay keentay. Maxaase keenay? Shaqo la'aanta waddankeenna. Waxaa shaqo la'aanta waddanka keentayna waa dowladda ku-meel gaadhka ah. Haddii UN-ta laguu sheego, annagu dadka UN-ta ku karan baan ahayn, aniga iyo Abikar iyo dad badan oo Soomaaliyeed oo isku dhifan. Sanad kasta December markay tahay, muddo aada u tiro badan halkaasaanu ku shirnaa, waxaanu ka xaajoonnaa sidii maaragtay iyo waxyaalaha ugu dhibka badan ee waddanka lagu hayo. Innagu waxaynu ka cabanaa Etoobiya noo timi iyo Kenya noo timi iyo ninbuu ka boqol u tali. Dee haddaad doonay sidaan laguu talin, dee tasho, adigu tasho. Waynu tashan karnaa, resourceska baynu haysanaa, waynu wada caqli badannahay. Caqligeenna aynu ku soo jeedino dhismo waddanka ah. Dhalinyaradeenna waxaa ku jira shabaab. Shabaab maxaa keenay? Haddii reerkii burburay oo aabihii hooyadii kala tageen, dee inankaa teleefon baa la siinayaa, $100 baa la siinayaa. Mar aan joogay Garoowe oo aanu shir dumarka u tagnay, Somali Women Without Borders, baa waxaana loo sheegay in markaa laas Ceergaabo laga recruit gareynaya dhalinyaro. Gabadh noo sheegtay inankeedii la recruit gareeyey oo $200 lagu recruit gareeyey. Hadduu cunugaasi shaqo haysan lahaa, yaa shaqo u abuuri lahaa? Dowlad. Dowladdana tii timaadaba lagu hayno xaadhnaa. Dowladdu waxay ku dhisan tahaa, ka fekera Maraykanka, dowladoodu mid kasta midda kale way sii baritaadhaysa, inta ka maqan bay ku diraysa. Inaguna tii timaadaba waynu saarnaa, mid cusub baa la sameeyaa. That means jugjug meeshaada joog, waa learning by doing. Mid kasta khaladkay gashay tii kale iyadoo ku jirta. Marka horta dowladdeena aynu taageerno. Dowladda keliyana maaha ta jirta maanta, kuwa soo socda, kuwii jiray. Waayo dowladdu waxay waa sida ilmo yaroo koraya. Ilmaha koraya maalin bayn baa ku darsantaa, qof baa ku dara. Marka taana ha la ogaado. Dowladda marka la isku soo daro, hadda tan socota waxbay ka bilaabeen, dhulka kamay bilaabeen. Ta kale timaada Ilaah baa garanaya wax imanaya. Madaxtinimada Soomaaliya waan idiin sheegayaa, August qofkii madaxweyne Soomaaliya ka noqon lahaa Ilaahay xaggiisa hadda waa ku qoran tahay. Ha isku waalina, Ilaahay xaggiisa way ku qoran tahay. Waynu ognahay qofku markuu dhasho in Ilaahay wuxuu qadarka u qoro. Horta ha ilaabina, qadarka ha loo noqo. Qofna ha caayin, yaan la caayin, qofna yaan la maagin. Hadduu qof isku dayay inuu wadankii waxaan u malaynayaa inay tabar ka tahay, inkastoon maqlayay hadda mas-uuliyadda waa laga carari jiray. Waa laga yaabaa dadka niyadoodu inay iska fiican tahay, tayba ha iska xidhaan oo YouTube-ka ha geliyaan, nimbe ceesaanti ceelkeen weeye. Marka kii wax keenaya ee waddankeena halkaa ay taallo kasii kaxaynayo oo wanaagsan oo xalaal ah oo waddanka horumar u keenaya oo corruptionka yareynaya oo hooyooyinka kala daadsan maaragtay hoyga u sameynaya, dhalinyarada shaqo u yeelaya, iskuul u dhisaya, adduunkana soo gaadhsiinaya, Soomaalinimadii iyo qiimihii Soomaalida soo celinaya, anuu qofkaasaan taageeraya. Xaqa in la eego weeyaan. Marka horta arrintaasna halkaasaan uga baxaya. Arrinta dumarkaan rabay wax yar inaan ka hadlo, waayo arrinta dumarku waa arrin laftigeedu aan usoo halgamay muddo badan. Halgankuna ma aha inaan iska jeclaystay dumarka, feminist inaan ahay. Actually feminist mihi, gabar Soomaaliyeed baan ahay, hooyo Soomaaliyeed baan ahay, walaal Soomaaliyeed baan ahay, qof muslinaan ahay oo diinta aad iyo aad u aaminsan oo xuquuqda Ilaahay iyo xeerka diintu ii dhigtay inaan raaco waan ogola. Hase ahaatee waxaa ka fikirtaan ummahaatul muslimiin, dumarkii Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxay samayn jireen ka fikira. Gabdhaha hadda imika loo geliyey qobtollada ee la yidhi ma hadli kartaan, ma juuqi kartaan, ee ma shaqayn kartaan, iskuul ma tegi kartaan, meesha arrintaa ay ka timi haddaynu diin ku dhaqmayno gidigin waxay idin tahay. Caaisha radiallahu canha waxa weeye iskoolarad ummahaatul muslimiin. Caaisha waa xaaskii Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiis ay sheegtay oon authentic ahayn ama saxiix ahayn ma jiro. Kuwo badan oo rag asxaabi sameeyeen oo la isweydiiyaa wa jiraa. Dad baa ugu iman jiray raga oo inay su-aalaha uga jawaabto ama talo ka bixiso way jireen. Annaga maxaa noo diiday inaan wax baranno, inaanu waddanka ka talino, inaan wixii la qabanayo? Bal madaxu horta waxaa anigu hadda ka horna waan idhi madaxtinimadan la isku haysto inaanay gabadhu madaxweyne noqon karin, fadwaha loo saaro sheekhya hadday joogaan, fadwaha usoo saaraan, ha ka soo jawaabaan. Cilmi baadhiska anigu professor baan ay research kusoo sameeyaan diiniya. Haddii naloo diido dee.
Madaxaa joogay mijaha waxna laga siiyo. Waxaa jira wasaaradaha dumarka hadda dowladda hadda jirta iyo kuwii soo socdayba meel laga keenay garan maayo, wasaaradihii oo dumarkii oo dhan hawshoodii hal wasiir baa lagu soo ekeeyey, waana wasiirka dhalmada iyo haweenka. Haddii shaqada iyada taa keliya lagu ekaysiinayo, dee ragow tashada, gurigaanu idiin fadhiisanaynaa, waa cusburaynaynaa ee soo shaqeeya. Runtii hablaha Soomaaliyeed intaa waa ka caqli badan yihiin, dhakhaatiir baa ku jirta, kuwo badan baa ku jira. Anigu malihi habluhu roolkooda iyo kaalinta hooyanimaha ka tagaan, waa loo baahan yahay. Waxaanad ku garanaysaa hablaha in loo baahan yahay. Oday kasta oo aad weydiisid 21kii sannadood ugu dambeeyey, inamaduna way fiican yihiin, yaan intaa inamada lacaayin, hablaha reerkay usoo maqnaayeen aad iyo aad bay qayb uga soo qaateen. Runtaa idiin sheegaya, anigu waxaan tegay waqtigii abaaraha, markii dadku dhibka ay haysteen oo carruurta aad moodaysid madaxooda iyo gacmahooda aad ul moodaysid, takiin aad moodaysid. Gabdhihii marka qaxootiga cuntada dhigayay ee saliidda dhigayay ee markay Shabaab meel laga xoreeyo Xamarba 10 ciyaal intay kaga tagaan fadhiisinaya, waa hablo Soomaaliyeed weeye. 20 sannadood bayna arrintaas soo wadeen, welina diyaar bay u yihiin inay wadaan arrintaa. Ogaada, wallaahi anigu waan la yaabay gabdhaha Soomaaliyeed resilientkooga. Haddii resilience la sheego, dumarka Soomaaliyeed baa ah. Isma ammaanayno, waa run, rag waa inay ogolaadaan. Marka iyadoo ay saas tahay oo hooyo ay yihiin, carruurtii daba socdaan, kuwa ku dhimanaya waxaa u badan suicide-ka rag, carruurta agoonta oo dhanna iyagaa korinaya. In marka hal wasiirna la siiyo oo safaaradihii aanay ku jirin. Marka anagu waxaanu codsanaynaa badoorta hadhow madaxweynenimada iyo prime ministerka iyo ha joogtee, dumarow dhegaysta, inkastoon jeclaa in idinla faqo haddase, laakiin ha la is wada maqlo. Raggiina waynala fadhiyaan, raggii ugu muhiimsanaaba caawa halkan fadhiya. Waan daawadaa YouTube-yada, wejiyo aada iyo aada u qiimo badan baa halkan fadhiya. Hablaha u ogolaada waxay xaqa u leeyihiin, xaqa diiniga waxay uleeyihiin ogolaada, u laabi gareeya. Annagu Xamar baanu intaanu weer cad iyo weer akhtara intaanu xidhanay, sidii la sheegayay SYL intaanu ka bilownay, Xaawataako flower dhignay baan waxaanu codsanay 30% Garowe 2. Marki Garowe 1 markii laga tegay, Garowe 2 anigu waa tegi kari waaye. Gabdhihii jooga waxay idhahdeen waa sii wadaynaa, waanay soo dhaliyeen 30%. Iminkana waxaan xanta ku maqlaya waa la diidiidan yahay. Xamar baan tegay, gabdhihii baanu shirinay, odayadii baanu u tagnay, xaqa iyagiina siiyaanu nidhi. Gabdhaha waa la saacidaa, dastuurka waa in gabdhaha la siiyo soddonkooda. Waxaan rajaynayaa anigu kollay meeshii ugu dambeysay waanu geynay madax duubyadii, caaqiladii, inkastoon jeclaan lahaa inay marwabeeleedyo ku jiraan, laakiin inaan cultureka bedelo ma rabo, hay khalad hayga fahmina. Kollay 133 oday oo qiimo leh oo Soomaali u ah caaqilaa fadhiyey. Caaqilnimadoodaas oo wax la weydiistay laguma qadin. Waan u rajo weynahay inaanay soddonka nooga yarayn, idinkuna aana nagu taageertaan. Gabdhayow, inaad u dirtaan beeladyadiina, inaad u dirtaan habeen kasta telefoon, telefoonaa loo dirayaa kale, idinkuna kiina u dira oo halkaa ku laabi gareeya. Walaalayaal, anuu markaan Soomaaliya joogay bil oon habeen kasta wax qorayay, runtii habeen kastana calool xumaan ku seexanayay. Haddaa u malaynaysaan Soomaali prime minister inuu igu soo carar yahay, igu soo carar maaha. Naftaadaa ku haligmaysa oo idinku waaba aragteen tayaarka arrintii ka dhacday. Dad baa naftooda u huray. Mana aha keliya aniga, ninkayga oo Cabdiweli oo hadda prime ministerka, kuwo badan baa usoo huray oo lagu soo dilay oo Cadow iyo groupkiisa ay kamid ahaayeen, kuwaa maalin kasta ku dhinta. Oo ninkii hadda dowladdii ka horreysay uu Farmaajo hogaaminayay, wiilkii arrimaha gudaha oo aad iyo aad annaga especially gaar qiimo noogu lahaa, waa tii la dilay oo kow laga siiyey oo qarax lagu qarxiyey. Kuwa hadda dhintay oo ayaantii dhaweyda tiyaatarka lagu qarxinayay oo lala beegsanayay in prime ministerka lagu dilo, aan meela loo soo marin, dad kalaa ku dhinto oo Ilaahay ugu talagalay, isagu kolley mala ayaama u hadhsanaa. Marka anigu waxaan qoray article la yidhaahdo "Broken People, Broken Country: The Good, the Bad and the Ugly". Runtii qalbigaygaan ka qoray, waxaana igu noqotay calool xanuun markaan Xamar arkay jajabka dhulka. Waxaan idiin sheegayaa inay ka daran tahay jajabka dadka.
Soomaalidu way burburtay, qalbigaynu ka burburnay, cadaawad baynu isku haysanaa. Anigu intiinaa fadhida caawa wanaag baynu ku heshiin karnaa. 5 daqiiqana hate hebelna telefonka baa shaqda dhexe la iskula wada hadlayaa, dadkiioo sii wada jeedaad arkaysaa aad saaniga uga tagtay. Marka ma aha inay tahay qabiil hebel iyo qabiil hebel, waa xadaaradii iyo dhibaatadii iyo hawshii ina soo martay. Dadkeenu waa jajaban yihiin, trauma healing u baahannahay, deep reconciliation baynu u baahannahay. Dad walaalaa la yahay, dad muslinaa la yahay. Madaxtinimadaas insha Allah Ilaahay wuxuu qoray wadankaas ayaa madax ka noqon doona August. Haddii dadka leadershipka leh ee usoo halgamay ama usoo shaqeeyey Soomaalidu ku taageeraysana, runtii waxay ku jirtaa gacanta 220 xildhibaan, iyagaynu u daynaynaa. Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay Soomaaliya waxay wax ka saaraa meeshay taagan yihiin. Anuu caawa intaan gacanta taago idin odhan maayo u vote gareeya Cabdiweli. Cabdiweli hadduu waddanka, hadday isaga khayr ugu jiro, waddankana khayr ugu jiro, waan ugu ducaynaynaa. Hadduu khayran ugu jirna, waan uga ducaynaynaa. Marka annaga dad muslinaa nahay, laakiin waxaan rabnaa dad qualified ah oo waddankaa hogaamin kara oo sidii loogu talagalay halkaa uu taagan yahay kas horga sii qaada ayaan uga baryayaa. Walaalayaal, dad Soomaaliyeed oo fiicfiican baa tihiin, businessyaa ka abuurteen. Anigu dadka ajnabiga aan la shaqeeyo runtii aad iyo aad waxaan ahay gabadh Soomaaliyeed oo aad ugu faanta Soomaalida. Runtiina kuma faana keliye oo haya markaan arko dadkii qaxooti ku yimi oo mallal samaystay, dukaamo samaystay, businessyo samaystay, waan ku farxaa, aad baan ugu farxaa. Laakiin Minnesota waxaan ka codsanayaa inaad salka u dejisaan oo Soomaali midaysaan oo mid noqotaan oo guddi samaysataan. Hadday masaajidyadu kala qaybsan yihiin, halkee laga sugaya inay meel kale ay isku aadan tahay? Marka waxaan idin leeyahay, haddaan runta la isku sheegin, runtu mafantaa baan maqli jiray. Marka isku yimaada, Ilaahay ka baqa. Aniga laftigaygu waan ka qayb gelayaa Ilaah baqashadaas iyo sama imaatinka. Dhibka qof kasta qayb buu ku leeyahay, waanadana waan isla la leenahay. Hadalkii waan idinku badiyey. Walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa inaad Soomaalinimadii soo celisaan. Soomaalinimadu siday ahaan jirtay soo celiya. Gabadh kasta meel kastoo immigration aan soo dhaafo, gabarh Soomaaliyeed ama inan Soomaaliyeed baa lagu haystaa, wax kale laguma haysto sharcigooda. Idinkuna waa ogtihiin qaar badan oo Minnesota lagu haysto, Amsterdam anaa halkan ku arkay, maybe caawa inay halkan fadhiyaan. Dembi ay galeenna ma jirto, dembigay galeen waa Soomaali, Somali American even. Marka waxaan idinka codsanayaa inaynu xadaaradeeni soo celino, Soomaalinimadeeni soo celino, waddankeenana meeshuu hadda taagan yahay inaynu kasii qaadno. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan u celiyo mahad dhammaan dadka soo abaabulay oo kasoo shaqeeyey oo ku daalay halkan oo isugu keenay dad wanaagsan oo diverse ah oo Soomaali matela oo caawana halkan kulayl ugu dhimanay. Marka waxaa weligay saa uma dhididin beryahan. Anuu Berberaan kusoo koray, Berberana waa meel kulul. Marka caawa waxaan u malaynayaa inaad Berbere xusuusinaysaan. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. War balaayada iyo Allow baaska naga xijaab, balaayada iyo Allow baaska naga xijaab, oo bandhiga hawsheena Rabbiyow bilkhayr ku beeg, bandhiga hawsheena Rabbiyow bilkhayr ku beeg. War madaxda madasha quruxdeeda martii qaadka la isku yimid, maslaxa inta joogta mahad baan u celinayaa, oo marwooyin iyo mudane mahad baan u celinayaa, ee muraadkiyo hawsha la abuuray lagu maqsuud. War daruuftu markayna gaarto dalkii la qaaxay, daruuftu markayna gaarto dalkii la qaaxay, oo carruurtu dayowdayoo gaaja lala daldaalay, waxaana daryeelayoo daalku nooga haray. War dumarka Soomaaliyeed doorkiisuma helin, dumarka Soomaaliyeed doorkiisuma helin. Hodan salaan qaaliyiyo soo dhoweyn guddoon, hodan salaan qaaliyiyo soo dhoweyn guddoon, oo hablaha Soomaaliyeed ay ka siman yihiin.
Ee halganka iyo hawsha hadafkaagu ku hagaag. Halganka iyo hawshu hadafkaagu ku hagaag, oo annana waan kugu hanweyne dantahaynahay. War daruufta la helay dalkeennii dayaca ka jira, daruuftana helay dalkeennii dayaca ka jira, midbaa dibada iska yaaloon la duugahayn, badaha kuwa daadsanoon doonna waadi aqoon, dayartii waad wada daroogaysan yihiin dalwalba, kuwa gaal shira ku daahoon dal laga lahayn, oo weliba dumarkiiyo carruurtii dulmay qabaan. War madfaca daran doorinayoon marnaba damayn, maxaa noo dana miyaan hawsha lagu darayn? Maxaa noo dana miyaan hawsha lagu darayn? Ee Allow gaajiya abaartaan banaga dulqaad, oo Allow nabad qaali weeye qabowna sii. War ninkii dejin la'aana Soomaali waa diyaar, ninkii dejin la'aana Soomaali waa diyaar. Ee dalkii aan u dhiibna diiwaan Allah igu qoro, dalkii aan u dhiibna diiwaan Allah igu qoro, oo asana waa inuu dadaal Ilaah dartii. Ee Cabdi Weli weeye codsigii Allah aqbalo, Cabdi Weli weeye codsigii Allah aqbalo. War Cabdi Weli wa Cabdi Weli daacad weeyo dulmiga nibca, Cabdi Weli daacad weeyo dulmiga nabca. Ee Soomaali alla deysaygaas ma isla dooranaa? War Soomaalay alla deysaygaas ma isla dooranaa? Ma sidaan mise sidaan haddanaan hedhadaysanaa? Cabdi Weli darajo dheeraada lagu dulsaar, waxaa doonaysa iyo dawgu ku hagaag, oo midkii lasoo doortay oo daacadnimada wada, xaqa dabool saarinoo uunku wada dugsado, xaqa dabool saarinoo uunkoo dhan wada tugsado, oo Soomaali isku duubaba aan daa'inku warsaday, oo dalkiiyo dibaddaba wanaagiisa la isu digo, ee ayaan deeqdiisa ilaa daa'inku warsaday, ee calanka dhiigga ka da'ay daawadiisa noqo, calanka dhiigu ka da'ay daawadiisa noqo, oo waxaa kugu duuban oo doorka kula hirgelin, waxaa kula duuban oo doorka kula hirgelin, hodanoo u danaysa dumar maata kii danyaara, hodanoo u danaysa dumar maata kii danyaara. Ee Allow isku duubidiina danooga yeel. War Allow isku duubidiina danooga yeel, Allow isku duubidiina danooga yeel. Ee ninkii dejin la'aana Soomaali waa diyaar, ninkii dejin la'aana Soomaali waa diyaar. Ee dalkii ha loo dhiiba diiwaan ha laygu qoro, oo asana waa inuu isana uu inuu dadaala ilaa dartiir. Ee Cabdi Weli weeye codsigii Allah aqbalo.